Bismillaahi araxmaan araxiim. Xogta shirqooladii dil ee madaxweynayaashii soo maray dalka Maraykanka iyo kuwii ka badbaaday. Waddanka Maraykanku waxa uu ka mid yahay oo uu leeyahay taariikh dheer oo dhinaca dilalka qorshaysan ah. Toddobaadkan waxaa la isku dayey in la khaarajiyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iminkana u taagan doorashada bisha Noofembar dhici doonta. Innaga oo mar walba haddaba isku dayna inaan xogo dheeraada ka helno hadba xaaladaasi markaasi taagan ee u baahan in taariikhda dib loogu raaco, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dilka afar madaxweyne oo lagu shirqoolay dalka Maraykanka iyagoo xilalka haya, iyo sidoo kale dhaawaca lix madaxweyne oo iyagana la isku dayey in la khaarajiyo balse ka badbaaday. Waddanka Maraykanku waxa uu leeyahay taariikh isku dayo dil qorshaysan oo lala beegsaday madaxweyneyaal xilka haya iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi u taagan in ay dalka hoggaankiisa qabtaan. Waxaa intaasi xataa dheer shirqoollo lagu dilay dad caan ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, sida xuquuqda dadka madow iyo kuwa kaleba, waana dal lagu yaqaano xaaladaha noocan oo kale ah. Iskudaygii dil ee ugu dambeeyey ee qof caan ah lagula beegsado in qudha lagaga jaraa waxa uu ahaa Donald Trump, duqa u taagan musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, kaasi oo wiil dhallinyaro ahi dhegta midig ka toogtay wakhti uu doonayey in uu madaxa ka toogto. Si aan faahfaahimo dheeraad ah uga helno iskudayada dil ee qorshaysan ee siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha Maraykan ee taariikhiga ah, waxa aan halkan idinkula wadaagi doonaa liiska afar madaxweyne oo Maraykan ah oo shirqool hubaysan lagu khaarijiyey iyo lix madaxweyne oo kale oo dirqi kaga badbaaday iskudayadaasi shirqool ee dil. Aan ku horrayn haddaba, saaxiibayaal, afarta madaxweyne Maraykan ee iyaga oo xilka haya lagu khaarajiyey shirqool dil waxaanay kala yihiin Abraham Lincoln, James Garfield, William McKinley iyo John F Kennedy. Afartaasi ayay ahaayeen madaxweynayaasha la khaarajiyey, halka madaxweynayaasha badbaadiyey lixdahana ay ahaayeen Roosevelt, Gerald Ford, Ronald Reagan, George W Bush iyo Donald Trump. Aan haddaba ku horrayna afarta madaxweyne ee la khaarajiyey. Waxaa ugu horreeya Abraham Lincoln. Abraham Lincoln waa madaxweynihii 16aad ee Maraykanka soo mara. Waxaa shirqool hubaysan lagu dilay bishii Abril 14-keedii sannadkii 1865-kii. Dilku waxa uu goor habeennimo ah ka dhacay tiyaatarka Ford ee Washington DC fiidnimadii Abril 14-keedii 1865-kii. Madaxweynaha waxaa xabad madaxa kaga dhuftay nin xagjir ahaa oo taageersanaa John Wilkes Booth. Dhaawac halis ah oo madaxa ka soo gaadhay Lincoln kadib waxa uu u geeriyooday isla subaxdii xigtay. John Wilkes Booth oo ahaa jilaacaan ah iyo taageere. Tani waxay dhacday maalmo uun kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi Maraykanku, intii lagu jiray bandhig faneedkii caanka ahaa ee Ford Theatre ee Washington DC. Booth oo ka cadhooday guuldarradii koonfurta iyo siyaasadda Lincoln ayaa rumaysnaa in dilka madaxweynuhu uu dib u soo noolayn doono sababta arrimo markaasi siyaasadeed oo aanay ninkan iyo in la mabda ahiba aanay taageersanayn. Shirqoolkan sidoo kale waxaa la doonayay in lagu khaarajiyo madaxweyne ku-xigeenka Andrew Johnson iyo xoghayaha dowladda William Seward si isku mid ah. Madaxweynaha labaad ee shirqoolka lagu khaarijiyey dalka Maraykanku waxa uu ahaa James Garfield. Madaxweynaha kale ee Maraykanka soo maray ee shirqoolkan hubaysan lagu dilay, sida aan sheegnay, waa James Garfield oo dhaawac culus loo geystay 2dii bishii Julaay sannadkii 1881-kii. Kadib waxa uu geeriyooday 19-kii Sebtembar isla sannadkaasi 1881-kii. Waa muddo 80 maalmood ah kadib isagoo halkaasi ugu geeriyoonaya dhaawacii soo gaadhay. Nin lagu magacaabi jiray Charles Guiteau oo aaminsanaa in uu isagu xaq u leeyahay in uu maamulo maamulka xafiiska taageerada ololaha madaxweyne Garfield ayaa ka cadhooday in la diiday dalabaadkiisii mas-uulnimo. Cadho uu ka qaaday arrintaasi kadib waxa uu soo qaatay qori fudud oo boobo ah, kadibna waxa uu xabado ku dhuftay madaxweyne Garfield. Waxa uu caqligiisa ka helay, sidoo kalena cadhadiisu keentay in uu aamino in dilka madaxweynuhu ay si uun dalka faa'iido ugu jirto. Dilkaasi haddaba madaxweyne Garfield oo ahaa madaxweynihii 20aad ee Maraykanku waxa uu horseeday xeerka dib u habaynta adeega madaniga ah ee Pendleton ee loo yaqaano xeer 1883-kii. Sidaas ayuu ku geeriyooday James Garfield oo ahaa madaxweynihii 20aad ee dalka Maraykanku, kuna gelayaa liiska afarta madaxweyne ee shirqoolada lagu dilay. Kanina waa madaxweynaha saddexaad, William McKinley. Madaxweynaha saddexaad ee ku baxay gacan shirqool dil ee dalka Maraykanka soo maray waa William McKinley, madaxweynihii 25aad ee Maraykanka. Waxaa dilay anarchist Leon Czolgosz Sebtembar 6deedii 1901. McKinley waxa uu dhintay Sebtembar 14-keedii dhaawacyadii soo gaadhay darteed. Ninka dilka geystay ee Czolgosz oo ay saamaysay fikrado xag jir ah ayaa aaminsanaa in marka la dilo McKinley uu dharbaaxo ku noqon doono nidaamka hanti wadaagga. Dilkii madaxweyne McKinley waxa uu u keenay Waxa uu keenay oo xilka uga dambeeyey Theodore Roosevelt, isaga oo calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka. Waxaa la sheegaa in dilka madaxweyne William McKinley uu sabab u ahaa markii dambe in la adkeeyo amniga madaxweynayaasha Maraykan si loo ilaaliyo. Balse mar kale waxaa dhici doona shirqoollo kale oo dil ah, gaar ahaan dilkii kaasi ka dambeeyey oo ahaa John F Kennedy. Madaxweynaha afraad ee isagana dilka lagu dilay waa kan John F Kennedy. Dilka ku xiga waa shirqoolkii dil ee loo geystay John F Kennedy, madaxweynihii 35aad ee Maraykanka. 22kii Nofembar sannadkii 1963kii ayuu shirqoolkani dhacay. Waxaa lagu dilay magaalada Dallas ee gobolka Texas, goob fagaaro ah, isaga oo gaadhi dusha ka bannaan saaran oo meel wadda a socda, waddada hareerahaygana ay dadku tuban yihiin. Waxaana dilkiisa geystay nin lagu magacaabo Lee Harvey Oswald. Dhacdadan oo malaayiin qof ay ka daawadeen telefishinada, filimaan badanna laga sameeyey sida uu dilkaasi u dhacay. Ninka dilka geystay ee Oswald, oo hore u ahaan jiray nin u janjeedha dhinaca Midowda Sofiyeeti iyo Kuuba, ayaa lagu eedeeyey in uu keligii ficilka dilka ah sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira in kiiskaasi dil ee John F Kennedy ilaa maanta dad badan oo Ameerikaan ahi aaminsan yihiin in uu ahaa shirqool ay dhinacyo kale oo gudaha ahi ku lug lahaayeen, gaar ahaan waxaa farta lagu fiiqi jiray maafiya Maraykan ah iyo CIA da. Haddii aynu haddaba intaas kaga gudubno afarta madaxweyne ee ku baxay shirqoollo dil oo lagu khaarijiyey dalka Maraykanka, waxaa iyana jira, sida aan hordhaca barnaamijkeenna ku soo sheegay, madaxweyneyaal kale iyo siyaasiyiin kale oo si dirqi ah kaga badbaaday isku dayo dil oo loo maleegay. Waxaana ugu caansan lix madaxweyne oo dalkan soo maamulay, waxaanay u kala horreeyaan sidan: 1, Theodore Roosevelt waa madaxweynihii 26aad ee dalka Maraykanka. Waxa uu si dirqi ah kaga badbaaday iskuday dil, dilkaasi oo ahaa shirqool, 14kii bishii Oktoobar sannadkii 1912kii. Nin lagu magacaabo John Fleming ayaa toogtay madaxweyne Theodore Roosevelt isaga oo ku guda jira ololihiisii siyaasadeed ee kursiga oo u taagnaa markii saddexaad, ka hor intaan wax laga bedelin xeerka dhigaya in madaxweynuhu laba teeram uun uu xaq u leeyahay inuu isa soo taago. Theodore Roosevelt waa ka badbaaday iskudaygaasi dil. 2, waa madaxweynihii Franklin D Roosevelt. Kani waa madaxweyne Franklin D Roosevelt, waa madaxweynaha labaad ee ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey. Waxa uu kiiskani dhacaya bishii Februari 15keedii sannadkii 1933kii ayaa la tooganayaa Franklin D Roosevelt. Nin lagu magacaabo Giuseppe Zangara ayaa fuliyey shirqoolkan iskudayga dil ee uu doonayey in uu ku khaarajiyo madaxweynihii la doortay ee Franklin D Roosevelt. Waxaanu shilkaasi ka dhacay Miami, Florida. Roosevelt ma dhaawacmin, laakiin duqii magaalada Chicago Anton Cermak ayaa ku dhaawacmay halkaas, maalmo kooban kadibna geeriyooday. Madaxweynaha saddexaad ee iskuday dil ka badbaaday waa Gerald Ford. Waxa uu shirqoolkaasi dhacayaa Sebtembar sannadkii 1975kii. Waxa uu ka badbaadayaa Gerald Ford iskuday dil. Madaxweynaha afraad ee ka badbaaday iskuday dil waa madaxweynihii caanka ahaa ee Ronald Reagan. Kiiska shirqoolkaasi waxa uu dhacayaa 30kii March sannadkii 1981kii. Ronald Reagan waxa uu si dirqi ah kaga badbaadayaa iskudaygaasi dil. Goob fagaaro ah oo Washington ku taalla ayaa rasaas lagu furay, balse sidaasi ayuu ku badbaaday. Madaxweynaha shanaad ee iskuday dil ka badbaaday waa George W Bush, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Waxa uu isna ka badbaadayaa 10kii bishii May sannadkii 2005 iskuday dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo. Nin ayaa ku soo weeraray bambagacmeed wakhti uu ninkan madaxweynaha ahi khudbad ka jeedinayey Tbilisi. George W Bush si ilbidhaqsiya ah ayuu ku badbaadayaa, isagoo oo qaraxii bambagacmeedu dhinaciisa ku dhacay. Madaxweyne hore oo soo maray dalka Maraykanka oo iskuday dil ka badbaaday oo lixaad waa Donald J Trump. Ugu dambayn, kani waa Donald J Trump, duqa fudud ee xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu toddobaadkan si dirqi ah kaga badbaaday iskuday dil kadib markii laba xabadood laabta iyo madaxa laga soo liishaamay oo la doonayay in madax lagu qarxiyo, taasi oo mid ka mid ahi dhegta dhaawac ka soo gaadhsiisay. 13ka Julaay ayuu kiiskani dhacayaa 2024ka, isaga oo khudbad u jeedinayey taageerayaashiisa xagjirka ah ee isugu soo baxay Pennsylvania. Intaas ayaan mawduucaas ku joojinaynaa. Waxa aynu ku soo qaadannay afar madaxweyne oo lagu khaarijiyey isku dayo dil dalka Maraykanka iyo lix madaxweyne oo kale oo ka badbaaday, balse dhammaantood assassination loo sameeyey. Tan iyo mawduuc kale intaynu iskugu iman doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.